Halkaan joogna waxaa weeye kaamkii barakacyaasha cago waa Cali Dhagjar. Waxaan halka soo gaarsiiyey booyad biyo ah oo gabadh muxsanad ay la baxday. Dadkan dad aada u baahan, biyahan kuma filna. Hadda waxaa biyaha lagu shubanayaa taangiyadaas iyo biyuhu ku soconayaan oo ay ku cabayaan. Ballankii aad qaaday ee ahayd booyaddii biyaha wata dadkii cabayaan aad soo dirsatay, biyuhu kuma filla, way u baahan yihiin. Halkana waxaan fariin uga dara guud ahaan dadka Islaamka meel kastoo ay joogaan in dadkan lasoo caawiyo runtii, oo ah dadkeennii xooluhu ka dhammaadeen abaartii sima 2007 ka dhacay dalka Soomaaliya ayay ku xoolo waayeen, oo dad waayeela, caruur u badan, aada u dhibaataysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sal calaa sayidina Maxamed. Annagoo ku sugan dhibiga Baledocol, halkan waxaa Cali Dhagjar nagu soo gaarsiiyey booyad biyo ah oo 55 qaad ah oo biyaha adag ee rigaga laga soo qaada oo lagu maqnaa 3 casho la raadinayey. Halkan dad aad u tiro badan baa jooga oo wacyiga ay joogaana qof islaam ah oo wax kala garanayaan looga warrami karin. Marka waxaanu jeclaan lahayn, insha Allah, meeshay ka soo saareen wax khayr qaba Allaha ugu bedele gabadhaa Rooda, in ay wixii kale muslinaha arkayaana ay ku daydaan. Dadkan biyahani kuma filla, mana aysan filaynin. Way ka farxisay, Allaha ka farxiya in wixii kale iyadana arkaya ee sidan oo kale inay ka qayb qaataan oo dadka wixii ay awoodi karayaan ay soo gaarsiiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana u ducaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Rooda waan salaamana, biyahay noo keentay, Cali Dhagjar baa noo waday, laakiin biyaha in naloo badiyaan doona, biyo macaan naloo keeno. Curyaamaanu leenahay, caruur baanu leenahay, waan dad waayeelaanu leenahay biyaha ku shumaya. Haddii Ebe ku samogol yahay, gabadha Rooda la yidhaahdo meeshay ka keentay Ilaahay waxsan ha u dabamariyo, Ilaahay waxsan ha u dabamariyo. Ilaahay iyadiyo waalidkeeda cadaabka ha kala xishoodo. Ilaahay waxsan ha siiyo. Ilaahay baanu u barina, waa in Ilaahay waxsan siiya. Kuwa kale ee meesha la joogana inay noogu daydaan baanu doonaynaa.
Raxmatullaahi wabarakaadi. Roodo waanu salaamaynaa, 14-kiiyo boqolkaanu ku salaamaynaa. Salaanka bacdi, waxaanu Ilaahay deeqdaa ay noo keentay ee biyaha ee booyadda ballaadhan ay noo keentay, Ilaahay waalidiinteedii iyo waalidkeedii iyo dembigeeda Ilaahay ha dhaafo. Iyada iyo waalidiinteedii Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Ubad siciidahoo ay ku shafeecdo Ilaahay ha siiyo. Waalidkeed iyo waalidiintii ay ku xaq iyo xurmo lahayd Ilaahay deeqdaa ha sii gaadhsiiyo. Ilaahay waxaanu u weydiinay kisaay ballaadhan oo aakhriya adduunkaba leh in Ilaahay siiyo, in arsaaqada Ilaahay u kordhiyo, in dembigeeda Ilaahay dhaafo, in dembigii waalidiintii Ilaahay dhaafo, in annagana aanu baraka ka qaadno biyaha ay noo keentay oo aananu nuqsaan ka qaadin.
Waxaanu codsanaynaa marka hore in ay iyada iyo kuwa faceeda ee la jooga ay biyo macaan noogu xijiyaan booyaddaa si degdega, iyaduna noo gaarsiisay saaxiibadeeda iyo faamiligeeda. Iyaduna hadday heli karto duco laban laaban si aanu ugu mar labaad iyadiyo waalidkeed iyo wixii dhintay iyo wixii noolba aanu ugu mahadnaqno oo ugu soo ducayno.